بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa tarbiyatul awlaad, ubadkeena sidaan u tarbiyaysan lahayn ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaannu qaadanaynaa haddana, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaabaha loogu talagalay qawaaciddii aan sii wadnay, qawaacidun fii funuuni tarbiyati tifli, qawaacid aas-aasayaal oo kala duduwan oo ubadka lagu tarbiyeynayo. Waxay dhahaan culimmada, tarbiyatul abnaa'i, ubadka in la tarbiyeeyo, fannun wa cilmun. Fanka waa sida waxyaabo lagu takhasuso waayaa cilmi ah. Waman xarafat alabnaa'u wanjarafuu fi tiyaaraati adalaali ilaa bacda alistiqlaali aabaa'i waalummahaati. Waxyaabaha ilmaha ay la inxiraafaan iyo waxyaabaha tayaaraadka jiidanaya, waxyaabaha qulqulaya hawadan maraya, waxyaabaha jiidanaya ubadka baadinimada waxaani ilaa waxay ku timaadaa ilmaha ay ku khaldamaan markii waxawaaye ilmaha ay madax bannaanaadaan, macnaha bacda istiqlaali alaabaa'i waalummahaati cala alilmaa'i biqawaacidi hada alfanni waalcilm, markii ay iska dhaafaan waxyaabaha inay iska jaahil noqd ay ka jaahil noqdaan ama iska jaahileeyaan ahmiyatun fahmi alcilm camaliyati tarbawiya. Marka ilmaha markay inxiraafayaan, ay qalloocmayaan, markii waalidiinta ay iska dhega tiraan ahmiyadda ay leedahay in la fahmo nafteedaba alcamaliyatu tarbawiya. Mithaal haddii mathalan aan soo qaadano qofka korontada ka shaqaynaya, alkahrabaa'i, qofka kahrabada iyo korontada ka shaqeeya, liyataqina altacaamulu maca alistidraaki yaxtaaju litacallumi waalkhibrati waddaraasa. Koronto yaqaanka wuxuu iska sugayaa waxa waaye tacaamulka asaga oo waxaan uu ogaanayo wuxuu u baahan yahay tacliim iyo khibrad iyo daraase ayuu u baahan yahay. Qofka makaanika ah si uu u fahmo waxyaabaha baabuurkan iyo waxwaay u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay tacliim iyo juhdi fara badan inuu si fiican ah u yaqiinsado oo u tadakhulo. Wiqaayatu almuxariki min alcatbi wa islaaxi alcatbi wa kulluhaa majaalaatun liltacaamuli maca jamaadaatin haabita. Waxaan oo dhan waxa waaye waa majaalaad qaabka loola dhaqmaayo waxyaabaha jamaadaadkani oo iska dhagaxy birtaan iyo waxaan waay. Marka intaasi mithaal ayaan u soo qaadanay. Insaan kasta wuxuu u baahan yahay yashkulu caaliman qaa'iman bidaatih. Qof kasta oo bini aadama caaliman waay, U taagan daatadiisii. Insaan kasta wuxuu soo marayaa maraaxil oo uu kobcayo oo kor u kacayo oo kala duduwan. Insaanka fii xaddi daatihi, bini aadamka daatadiisii, qad yantaqilu min xaalin, qofka waxaa qofka daatadiisii inuu xaalad ka guuro, lixaalin fii nafsi laxda, isla laxdadii, isla waqtigii ayuu xaalad ka guurayaa, xaalad kale ayuu u guurayaa. Min alhuduwi, deganaasho ayuu ka guurayaa, ila alinficaalaati, degnaan la'aan. Wa min asuruuri, farax buu ka guurayaa qofka, ila alxusni, murug ayuu u guurayaa. Fa huwa idan kaa'inun muctaqidun, waa mid jiro waay oo muctaqid ah, aynamaa tactaqid. Wa bittaali waxa waaye tacaamulka oo uu la dhaqmaayo yaxtaaju ilaa mahaaraatin wa tacallum, farsamo iyo wuxuu u baahan yahay barasho, wa fannun wa qawaacidun wa nidaam, fan iyo qawaacid, aas-aas iyo nidaam. Alqawaacidu tamnaxuka alxuluul. Marka qawaacid markii laga sheekeynayo, aas-aas markii laga sheekeynayo, aas-aaskaasi wuxuu ku siinayaa xal buu ku siinayaa, mushkiladaasi xalkeeda ayuu ku tusayaa. Qawaacidda waxa waaye aas-aaskeed, aas-aaskaasi lagaaga sheekeynayo xuluul buu ku siinaya, xataa laa talja lirafci sawti, si aadan uga baahanin inaad qayliso, iyo wadarbi, inaad wax garaacdo, washatmi, inaad wax caaydo, si aadan uga baahanin, xalka ayuu ku siinayaa. Qawaaciddani iyo waxa waaye aas-aaskan aan ka sheekaynayno haddii aad adeegsato, uma baahanaysid xalka inaad, maxaanku idhaahdaa, qaylo iyo garaacid iyo dil iyo ay aflagaado. Wa hiya tusaacidu alabnaa waalmurabbiyiin. Qaacidadaasi waxay kaalmaynaysaa waxa waaye waalidiinta wax tarbiyeynaya iyo dadka murabbiyiinta ah calaa fahmin camaliyati tarbawiya, in la fahmo camaliyadaani ama shaqadaani tarbawiga ah, iyo wa tadakhulu bishaklin iijaabiyin lixalli lmashaakil, in la tadakhulo oo faraha lala galo qaab oo iijaabi ah oo positive ah oo waxtar leh oo mashaakisha lagu xallinaayo, iyo wa taqwiyatu aljawaanib alijaabiy, mise in la xoojiyo jawaanibta oo iijaabiga ah, waxa waaye in la xoojiyo fii shakhsiyati tifli, cunuga shakhsiyadiisa jawaanibtiisa iijaabiga oo positiveka ah in la xoojiyo, wa iktishaafu almawaahib, in daboolka laga qaado oo la feydo waxyaabaha mawaahibta uu leeyahay, iyo wa saqliha badala waxa waaye tadmiiriha wa kabtiha, inta, maxaan ku dhahdaa, la baabi'in lahaa oo la dhammayn lahaa, in waxawaaye qofkaani mawaahibtiisii in la ogaado. Qawaacidda la sheegaayo waxaa loola jeedaa altariiqu waalwijhatu, waa dariiqada, waddada lagu socdo, iyo waxa waaye tawjiiha, tacni altadliil waay, waxaa loola jeedaa tadliil wa usluubu tacaamul. Dhinac kalena waxaa loola jeedaa usluubka wada dhaqanka iyo walqawaaniin. Qaacidada waxaa loola jeedaa almanhaju saliim, manhajka toosan, lilmumaarasati adduwari tarbawi. Waxa waaye qawaacidda waxaa loola jeedaa manhajka saliimka ah oo si loo mumaaraseeyo waxa waaye tarbiyada. Waxaa kaloo kow ah daacatu alabnaa'i lilaabaa'i mathalan laysa sifatan ijaabiya idaa lam tartakis calaa qaacidatin aw qaanuunin muttafaqin calayhi. Daacatu alabnaa, ubadka yeeritaanka oo oggolaashada waalidka ay ateecayaan, waxa waaye mithaal waalidka in la atiico, ubadka inay waalidkooda yeelaan, daacatu alabnaa'i lilaabaa'i, ubadka inay atiicaan oo warkooda ay yeelaan waalidiintooda mathalan, maxaa isla atiicitaankaas keliya laysa sifatan ijaabiya, ma ahan sifa oo positive ah maaha, waxtara maaha, idaa lam tartakis, haddaan hoosta laga xariiqin oo la tarkiisinin, calaa qaacidatin, qaacida haddaan la tarkiisinin, Ow qaanuunin muttafaqun caleyh, mise qaanuun la isku waafaqsan yahay. Amaa an tatluba adaaca, ubadka in laga codsado inay ku ateecaan, limujaradi kowni alabi, aabbaan ku ahay keliya, waayahay, saaxibu sulta, awood baan kugu leeyahay, duuna an tartakis, adiga oo aan tarkiis saarin ama hoosta ka xariiqin, calaa macaayiirin, waxyaabo oo macaayiir ah iyo wa qiyamin tarbawiyatin wa diiniya, fa ina adaacata, daacadaasi, oggolaashadaasi oo bimujarad aabbaan ku ahay warkayga yeel, awood baan kugu leeyahay warkayga yeel, ayadoo aan hoostana laga xariiqin macaayiirta iyo qiyamka tarbawiga ah iyo diiniga ah, daacadaasi waxay noqonaysaa, waxay u guuraysaa dowman binisbati litifli, markii loo fiiriyo xagga cuniga, liman yafuuquhu quwa, macnaha waa laga awood badan yahay. Ciddii kaa awood badan waa la atiicaa, xataa walow kaana oo waxa waaye dadka waxa waaye ka xoog badan, hadday mukhaadaraad iyo waxaas ay wadaan hataa in la ateecaayo. Limaada alqawaacid? Marka qawaaciddaani maxaan usoo qaadanaynaa? Waxa waaye waqafaat xoogaho ayaan joogsanaynaa, nahdifu min khilaaliha ila taswiidi alaabaa'i waalmurabbiyiin. Waqafaadkaasi waxaan hadaf ka dhiganaynaa, annagoo ka faa'iidaysanaynaa, inay aabbayaasha ay sahay ka dhigtaan, dadka murabbiyiinta ay sahay ka dhigtaan, biadawaatin tu'ahiluhum, waxa waaye adawaat ama qalab oo ayaga mu'ahiliin ka dhigaysa, liyakuunuu ficlan murabbiyiina, inay noqdaan dad murabbiyiina, biimkaanihim, waxa waaye inay makansadaan rabtu alcalaaqati asaliima, isku xir xiriirka wanaagsan oo ay la leeyihiin maca alabnaa'i, ubadkooda ay la leeyihiin. Marka sahay bay noqonaysaa waqafaadkaani. Waxa waaye alqaacidatu laysa kamaa yafhamuha albacdu majmuucatun min alqawaaniini. Qawaacidda ama aas-aasayaasha ma ahan sida dadka qaar ay u fahamsan yihiin waxyaabo oo qawaaniin oo la aruuriyey oo waxa waaye tuxaasiru tifl, waxa waaye qawaaniin oo laysu keenay oo cuniga muxaasaraynaysa oo koobaysa, aynama irtaxala, meel kastoo la aado ay la aad aadayso, wa khilaala kullu waxa waaye daqiiqatin min xayaatih, oo inay la guurguurayso. Dadka qaar saasay u maleeyaan. Alqawaacidu ru'yatun tadacu almajaal litifli. Qawaacidda waa aragti oo waxa waaye qofka majaalka u furaysa qofka akthar liyatasarafa, inuu ku tasarrufo. Qawaaciddaani waa aragti oo qofka ubadka marka uu ku tarbiyoobo waxa waaye uu ku tasarrufayo oo macnaha uu ku dhaqmaayo, uu ku shaqaysanayo. Waayo waxaa la yidhaahdaa katifli watadakhal faqad, waayahay, litakmilatu lfitrati, fitradiis inay kaamil noqoto, allatii awdacaha alkhaaliqu, ilaahigii khaaliq ahaa fitradii uu ku riday. Waxa waaye taas waayahay subxaanah ladayhi, waalxufaadu calayha min alinxiraaf, in looga ilaaliyo. Qaacidada waxa waaye waa aragti oo ubadka inuu ku tasarrufo, uu ku dhaqmo, oo waxa waaye fitradii Ilaahay uu ku abuurayna, oo Ilaahay uu ku abuurayna oo uu haystayna inay u dhammaystiranto, dhinac kalena in looga ilaaliyo inxiraaf iyo qallooc. Qaacidada waxaa la yidhahdaa tasilu qimatu alahmiya xataa yusbixa macaayiirun daatiyatin yumayizu bihi altiflu bayna alxaqi waalbaatili waalsawaabi waalkhata'i waalxalaali waalxaraami. Waxaa la yidhahdaa qaacidada qofka waxay gaarsiinaysaa qimatu alahmiya, ahamiyada ugu saraysa ay meesha ugu saraysa ayay gaarsiinaysaa, xataa tusbixa macaayiraatun daatiyatin. Waxa waaye waxa macaayir, waxyaabo wax lagu miisaamo waayo oo maxaan ku rahdaa daatiyan yumayisu bihi atiflu, oo uu ku kala soocayo qofka, oo uu ku kala sooci karo. Qawaaciddani qofkan waxay gaarsiinaysaa Meel bay gaarsiinaysaa oo uu ku kala saari karo ubadka xaqa iyo baatilka. Maxaa xaq ah, maxaa baatil ah inuu kala saari karo, maxaa sawaab ah, maxaa khata ah, maxaan ku raha, maxaa toosan, maxaa gefsan, maxaa xalaal ah iyo maxaa xaaraam ah uu ku kala sooci karo. Wa tariiqun tuxaqiqu daatu alxiwaari waaliqnaac. Waxa waaye qawaaciddaani waxay gaarsiinaysaa dariiqo oo waddo oo qofka uu ku xaqiijinayo xiwaar, wada hadal iyo iqnaac, isqancin ayuu gaarsiinaysaa. Wa fii nafsi alwaqti, isla waqtigaasna, takuunu mudmiratan idaa furidat bilcunfi waalquwati waalawaamiri alkayfiyati wannawaahi gayru almubrirati. Waxa waaye isla markaasi qofkaasi waqtigaasi yakuunu mudmiratan, waxay baabi'inaysaa, idaa furidat, haddii lagu qasbo, bilcunfi, ad adeeg, waalqawaacid, waxa waaye waalquwa, xoog, waalawaamiri, wax amar la isu siiyo, alkayfiyati wannawaahi gayru lmubrira, xataa targamu atifl axyaanan. Marka waxa waaye qofka waxay gaarsiinaysaa marka dambe haddii wixii cunfigaasi uu noqdo, waxa waaye xoog uu noqdo tarbiyadii, waxa waaye waxa la iska reebaayay oo iyagoon, maxaan ku dhahdaa, marmarsiyo lahayn, ilaa marka cuniga marka haddii saas loola dhaqmo, waxa waaye mararka qaar waxay sandullo ku noqonaysaa inuu been sheego, wa iddicaa, wax aan jirin inuu sheego, wa tajcalu dawaaficu suluuk, waxa waaye dawaaficda, waxyaabaha ku riixaya suluugiisa, inay ka dhigto ladayhi khawfan, cabsi oo min ciqaabin, oo ciqaab uu ka baqaayo darteeda uu been u sheego oo waxaan jirin uu sameeyo, ow tamcan fii thawaabin laysa ilaa taasi. Marka linakhtar macan shicaaraatun lihadihi alqawaacid, in aan dooranno annagoo wada jirna shicaarka haadihi alqawaacid, qawaacidun maxabba, qawaacid aas-aas oo isjacayl ah. Walyakun muntaliqanaa, waxa waaye inuu noqdo meesha aan ka indilaaqayno, munalaaqen, meesha aan ka indilaaqayno waxa waaye qaacidada inaan shicaarkeena iyo qawaaciddeeni qaacidatun maxabba. Qaacidada koowaad waxa waaye aas-aaska tarbiyada waa qaacido oo isjacayl ah. Meesha aan ka indilaaqayno waxaa la rabaa inuu noqdo maxabbatul abnaa'i, jacaylka ubadka, waalxirsi calaa islaaxihim, lagu dadaalo in la islaaxiyo. Waayahay, fahum tarakna, waxa waaye taraktana oo waladun saalixun yadcuu lahu. Maxaa yeelay ubadka inaan tarbiyadeeni ay noqoto tarbiya ay noqoto oo wanaagsan, qawaacidda ay ku taagan tahay maxabbo ay tahay, oo meesha aan ka indilaaqayno, aan ka dhaqaaqayno ay noqoto jacayl iyo in lagu dadaalayo, maxaan ku hagaagooda. Maxaa yeelay waxaan ka tegayno waay tarakadayno waay. Qof kastaba markuu dhinto waxbuu ka tegayaa. Ubadka waa tarikadaadii waay, oo waladun saalixun yadcuu lahu, waa ubad wanaagsan oo kuu soo ducaynayo waay. Qaacidada ugu horraysa marka annagoo ka indilaaqayna, laa tanha can amrin ilaa cinda daruura. Meeshaasay ka bilaabanaysaa mawduuceeni. Intii hore oo dhan waxay ahaayeen gogol dhig. Qaacidada koowaad, dhowr qaacido un waay, aan aad u badnayn, ilaa afar ay gaarayso. Qaacidada koowaad, laa tanha can amrin, laa tanha, ha ka reebin, can amrin, ubadka wax ay samaynayaan ha ka reebin, ilaa cinda daruura, markaad ka reebayso inay daruuro keenta maahane. Maxaa laga wadaa? Alqaacidatu tarbawiya, aas-aaska tarbiyada uu ku taagan yahay, tacni ususan wa dawaabit, waa aas-aas iyo dawaabit waay, yanbaqii aliltisaamu biha. Qaacidada tarbawiga ah waxaan ula jeednaa aas-aas iyo dawaabit, waxyaaba oo xakamaysan oo bareeg ah Oo waajib ay tahay, ay habboon tahay in la iltisaamo oo lagu dheganaado. Taasi maxay tahay? Macnaa qaacidadaasi waxaa loogu dheganaanaya likay yukhtiu, laakin yukhti'u alkathiir min almurabbiyiin, in badan oo murabbiyiin ah, dadka barbaariya, tarbiyeeya, way ka gefaan oo way ka qaldamaan. Xataa yatasawaruuna, xiina yatasawaruun, markii ay tasawuranayaan, ay fiirinayaan, in fara badan qaacidadaani way ka gafaan, way ka leexdaan. Maxaa yeele ana atariiqa litaxqiiqi hadihi alasas yatimu bikathrati isdaari alawaamiri wannawaahi. Marka waxa waaye in fara badan oo, maxaan ku idhahdaa, dadka ka mid ah murabbiyiinta, dadka wax barbaariya, markii aragtidoodii ay fiirinayaan dariiqada ay ku xaqiijinayaan aas-aaskaani, waxa waaye yatimu bikathrati isdaari alawaamiri wannawaahi. Waxa waaye waxay ku dhammaystiraan oo ay leeyihiin ilmaha tarbiyadooda way dhammaystirmaysaa, waxa waaye in mar walba lasoo saaro go'aamo, awaamir iyo nawaahi, wax la amraayo, wax laga reebayo tiro badan in lagu gaarayo tarbiyaday dad badan u malaynayaan. Alcamalu tarbawi yanbaqii cala alxiwaar. Camalka tarbawiga ah waxaa habboon xiwaar, wada hadal ayuu u baahan yahay. Yanbaqii an cala alxiwaar, kow, wada hadal, waaliqnaac, in la isqanciyo, waalishaaratu almubaashara, ishaaro ama farfiiqitaan oo toos ah, iyo wa ghayru mubaashir, farfiiqitaan wax farta loogu fiiqaayo oo aan toos ahayn. Wa kulluhaa wasaa'ilu itisaalun facaala wa maqbuulatun lada almustaqbal tifl idaa tadakhala fi sifati allatii hiya axsan. Waxaa la yidhaahdaa intaasi oo dhan aan ka soo sheekaynay waa wasaa'ilul itisaal ayaa la yidhahdaa. Wasaa'isha waa waxa lagu gaaro oo dadka lagu xiriiriyo oo facaal ah oo weliba maqbuul ah oo laga aqbalayo oo uu la jaan qaadi karo qofka ilmaha mustaqbalkooda haddii ay soo gasho sifadan allatii hiya axsan. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Midda kale waxaa yidhi: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan." Haddii mujaadalo ay jirto oo dood ay jirto ama wada hadal ay jiro, xiwaar uu jiro, isqancin hadday tahay, bilatii hiya axsan, ilmahana waa kaa ayago in lagu soo barbaariyo waayo bilatii hiya axsan sifadaasi. Amaa kathratu nawaahi, waxaa la yidhahdaa nawaahida, iska reebitaanka tirada badan, waxaan ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, nawaahida tiro badan, walmaxduuraat, waxyaabaha laga reebayo oo mamnuucaadka ah tirada badan, fii xayaati tifli, ubadka noloshiisii, fa in waqacahaa asalbiyu akharu min alijaabi. Wax badan haddii ka reebitaankaaga hadduu badan yahay, waxyaabaha aad ka mamnuucaysa hadday badan tahay, cunuga ilmaha noloshoodii hadday ku badato, waaqicoodii wuxuu isku beddelayaa salbi. Wax waaye waxtarkoodii ayuu waxaa ka badanaya waxtar la'aantoodii. Macnaha positive-koodii waa waxaa ka badanaya negative-koodaa badanaya. Wa hiya cumuuman tashmilu alibdaac. Waxa waaye si guud waaye waxay kulansanaysaa alibdaacu wa ruuxu lmubaadarati. Waxa waaye si guud ahaan xiwaarkaasi al-ibdaac baa la yidhahdaa, qofka inuu wax soo wax curiyo oo wax keeno, wa ruuxu lmubaadara, ilmaha inay, maxaan ku rahdaa, wax mubaadara, wax isku dayaan, waljur'atu lada tifli, ubadka dhiiranaanta uu dhiiranayo. Laa nushajicu abadan, ma dhiirigelinayno, an yatruka alabnaa, ubadka in looga tago, duuna an yamnacahum, ayadoo aan laga rabin, min bacdi tasarufaat. Waxa waaye markii la leeyahay ilmaha xiwaarka iyo isqancinta oo tooska ah mise aan tooska ahayn ayaa waxyaabaha lagu gaaro ilmaha bilatii hiya axsan ay ku tarbiyoobayaan.
Dhinaca kale waxaa la yidhaha wax ka reebitaanka tirada badan oo mamnuucitaankaasi ilmaha salbigooda iyo iijaabigooda waxaa badanaya salbigooda. Laakiin si guud ahaan markii la yidhaahdo ilmaha waxa waaye dhexdhexaad baa la rabaa, ictidaal. Waxbay ibdaac bay keenayaan inay lagu tababaro wa ruuxulmubaadara, waxyaaba mubaadarooyin, jur'a, dhiiranaan. Marka laguma dhiirigelinaayo abadan inay ubadka waalidiinta laguma dhiirinaayo wax kasto ay sameeyaan albaabka ha loo furo macnaheedu maaha, ayadoo aan laga reebin tasarufaadkooda qaar. Fa haada usluubu tarku tifli yafcalu maa yuriidu duuna dawaabit. Haddii ilmaha wax waaye in maskaxdooda la dhiso oo xiwaar iyo dhiiranaan iyo waxa waaye mubaadara iyo wax curin inay keenaan waa la rabaa. Dhinaca kalena haddaan ayada nafteeda haddaan la xakamaynin oo aan la toosinin, waxa waaye tasarufaadkaadii usluubkaasi ubadka haddii lagu dhaafo, yafcalu maa yuriidu, wuxuu rabo hadduu iska sameeyo, duuna dawaabit, ayadoon waxba xakamaysanayn, yurabbi ajyaalan mudallalatan laa tataqayadu. Waxa waaye waxaa soo baxaya jiil oo aan wax celinaya aan la arkin biqawaacid alxayaati, nolosha qawaaciddeedii alijtimaaciya, arrimaha bulshada. Wa fii nafsi alwaqti, isla waqtigaasna, laa nu'ayidu almubaalagatu fi isdaari alawaamiri wannawaahi. Diinteenna waa diinta tawasudka ah waay. Dhinaca kalena ma ayidayno oo ma xoojinayno waxa waaye in awaamir wax lays amraayo, wax la iska reebaayo inay bataanna suurtagal maaha. Ubadka in maskaxdooda la furo, dhiiranaan inay la yimaadaan, waxa waaye ruuxul ibdaac inay la imaadaan, waxa waaye ruuxul mubaadara inay la imaadaan, waxa waaye aan la sii daynin. Haddii la sii daayo, jiil waxaa soo baxaya oo wax celinayaba aan la arkin. Waxa waaye laa tataqayad, bareeg la'aan, tasarufaadkoodii usluubkoodii wuxuu noqonayaa kuwo oo aan xakamaysanayn qawaacid alxayaati alijtimaaciya. Dhinaca kalena waxa waaye waxaa laga wadaa, dhinaca kalena lama xoojinayo in mubaalaqa lagu sameeyo oo lagu xeel dheeraado, waxa waaye in awaamir iyo nawaahi un la soo saaro. Waalmanhaju alwasat, marka manhajka wasadka ah, huwa alictidaalu fi dalika, in waxa waaye in loo dhexeeyo waaye ilmahana in dhiiranaantana la baro, xiwaarkana la baro, lana xakameeyo. Dhinaca kalena ina nawaahida iyo maxaan ku rahda ayadan aan laga badbadinin, dhexdhexaad waaye. Waalmanhaju alwasat, manhajka dhexdhexaadka ah, huwa alictidaalu fi dalika, in la dhexdhexaysto waaye. Laa nanha can amrin ilaa bidaruura. Tii hore ciwaankii ayaan soo qaadanay. Qaacidada koowaad maxay ahayd? Laa nanha, ubadkeena waxba kama reebayno, can amrin ilaa lidaruuratin, inay daruuro keento. Waxaan uu la yimid in laga reebo inay daruuro keento mahane lagama reebaayo. Hada almanhaju huwa aladii yuraaci shuruudu sixati annafsiya wa numuwi annafsi lada tifli. Manhajkan ictidaalka ah oo laa nanha can amrin ilaa lidaruura, manhajkaasi wuxuu ilaalinayaa, wax waa midka ilaalinayo waaye shuruudu sixati nafsi nafsiya, shuruud asixatu nafsiya la yidhaahdo, iyo wa numuw, maxaan ku rahdaa, kor in loo qaado annafsi lada tifli. Waayahay, sabiilu dalika huwa wadcu alqawaacid. Si waxaasi lagu gaaro waxaa loo dhigayaa qawaacid ayaa loo dhigayaa, alqawaacid wadawaabit, waxyaabo oo bareeg ah oo maxaan ku rahdaa fariin ah, dawaabit alqawaacid wadawaabit waalxuduud bishaklin macquul, qaab oo macquul ayaa loogu dhigayaa. Wa basatihaa cala alxayaati, wa bastihaa cala alxayaati alusariyati biusluubi alxiwaari waaliqnaac. Waxa waaye in la fidiyo nolosha qoyska, usluub in lagu dhaqmo, usluubulxiwaar wax la yidhaahdo, wada hadal, xiwaar, iyo waliqnaac, isqancin, watadkiiri, isxasuusin, biha bayna alfaynati walukhraa, marba marba in la xiwaartamo, la isqanciyo, in la isxasuusiyo. Waxa waaye Bayna alfaynati walukhraa bishaklin caam, si guud ah, walaysa murtabitan, macnaha mid ku xiran ma aha, dowman bixaadithin aw shaksin mucayan, in lagu xira ma aha. Waxa waaye duuna, waxa waaye mar kastaba inaan lagu xirin xaaditho, dhacdo iyo shaksin mucayan inaan lagu xirin. Marka waxaa jirta 13 qawaacid limumaarasatin saliimatin licamaliyati nahyi. Waxa waaye 13 qaacido waxaa jirta oo haddii la mumaaraseeyo oo si fiican loo daraaseeyo oo si fiican loogu dhaqmo, mumaarasa saliima licamaliyati nahyi, camaliyada oo wax iska reebitaanka ah. Qawaacidun fi nahyi ayaan qaybta soo socota ku qaadanaynaa. Qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.